Saydnaya oo ku yaalla waqooyiga magaalada Dimishiq ee caasimadda Suuriya ayaa muddo dheer loo aqoonsanaa mid ka mid ah xabsiyada ugu cabsida badan Bariga Dhexe. Xabsigan waxa uu astaan u noqday tacaddiyadii iyo xadgudubyadii xuquuqda aadanaha ee lagu eedeeyay dowladdii madaxweynihii hore ee Bashaar al-Asad, gaar ahaan intuu socday dagaalkii sokeeye ee Suuriya oo bilowday sanadkii 2011. Intii uu dagaalku socday, goobaha ay ku yaalaan xabsiyada Suuriya waxay ahaayeen kuwo qarsoon oo aan la aqoon. Hay'adaha xuquuqda aadanaha ayaa qiyaasaya in ku dhawaad 100,000 oo qof la waayay intii uu socday dagaalka, iyadoo la rumeysan yahay in dad badani lagu xiray xabsiyadaas. Ururka Amnesty International iyo guddiyo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xabsiga Saydnaya ay ka dhaceen dilal aan maxkamad marin, jirdil joogto ah, kufsi, xarig sharci darro ah iyo dad si qasab ah loo waayay. Warbixin ay Amnesty International soo saartay sanadkii 2017 oo ciwaankeedu ahaa "Gurigii Dadka Lagu Gowracay" ayaa lagu sheegay in kumanaan maxbuus ah lagu dilay xabsigaas, iyadoo arrintaas lagu tilmaamay olole lagu ciribtirayay dadka mucaaradka ah. Sidoo kale, Mareykanka ayaa sheegay inuu helay caddeymo muujinaya in gudaha Saydnaya uu ka jiray goob lagu gubo meydadka maxaabiista la dilay si loo tirtiro raadadka dambiyada dhacay. Kadib markii dowladdii Bashaar al-Asad ay dhacday, kumanaan maxaabiis ah ayaa laga sii daayay xabsiyada dalka. Muuqaallo laga duubay Saydnaya ayaa muujinayay maxaabiis aad u tabar daran, qaar aan awoodin xitaa inay istaagaan sababo la xiriira jirdil, gaajo iyo daryeel caafimaad la'aan awgood intii u dhaxaysay 2011 ilaa 2018. Qoysas badan ayaan ilaa hadda helin wax rasmi ah oo ku saabsan eheladoodii la waayay. Xabsiyada Suuriya kuma aysan xirnayn oo keliya muwaadiniinta Suuriya ee warbixinno ayaa sheegaya in boqolaal ajaanib ah oo ay ku jiraan muwaadiniin u dhashay Urdun iyo Lubnaan lagu xiray halkaas muddo tobanaan sano ah. Qaar ka mid ah ayaa dib u helay xorriyaddooda kadib markii isbeddelladii siyaasadeed dhaceen. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ee ku sugnaa Suuriya ay bilaabeen inay ka baxaan qaybo ka mid ah dalka, kadib markii kolonyo ka kooban gaadiid gaashaaman iyo kuwo xamuul ah lagu arkay iyagoo u sii socda saldhigyada Tartus iyo Khamiimin, halkaas oo la rumeysan yahay in ciidamo iyo qalab militari dib loogu celinayo Ruushka. Xabsiga Saydnaya ayaa maanta loo arkaa mid ka mid ah astaamaha ugu waaweyn ee tacaddiyada xuquuqda aadanaha ee ka dhacay Suuriya, waxaana weli socda dadaallo lagu ogaanayo masiirka kumanaan qof oo la la'yahay iyo cadaalad in loo helo dhibanayaashii iyo qoysaskoodii.